Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayaradda oo Los Angeles waxay ay kusoo rogtay Los Angeles bandow baa laleeyahay. Muxuu leeyahay governorkii isagana gobolkaas ee California oo dhaleecayn u jeediyey dowladda iyo maamulka Trump. Trump oo isagana ku hanjabay in uu xoog u adeegsan doono dhanka kale mudaaharaadayaasha carqaladeyn kara xafladda dhoolatuska. Elon Musk wuu soo noqdaa laleeyahay. Elon Musk, ninkii Elon Musk ah, maalmaha buu wacayaa laleeyahay, toddobaadka hore ilaa iyo toddobaadkanba. Isagana maxaa kasoo kordhay arrintii Gaza iyo Falastiin? Iyadana Maxamuud Cabaas waxaa laleeyahay isagana warqad u diray Faransiiska iyo Macron. Haddana hadda saacadan socod aan hadlaynana waxaa socdaa laleeyahay dagaalkii ee maalmahan ugu qaraaraa, ilaan toddobaadyadii hadda lasoo dhaafay waxaa lalahaa dagaal baa 3 maalin socday foolka fool ah oo gacmaha laisula tegay, dagaalkii ugu xumaa ayuu ahaayaa laleeyahay. Laakiinse hadda waxaa laleeyahay toddobaadkaas kadib waa kii ugu darnaa amaba ka daranba toddobaadkaas oo ka socdo deegaanka Khan Yunis ee Gaza ka tirsan. Marka maxaa laleeyahay? Mayaradii ee Los Angeles maalmahanba waa tii ay qalalaasaha uu ka socdo looga soo horjeeday ciidamadii ee Trump ee ICE la dhahay ee ka qabanaya dadka ee tarxiilaya, waa tii mudaaharaadayaal ay kusoo baxeen. Marka waa tii uu ciidamo u diray National Guard la dhahay oo ay booliiska gacan bira ay ku qabteen. Haddana markii ay xakameyn waayeen, waa tii oo Marines uu u diray 2000 oo Marines ah. Marka adiga wuxuu ka qaylinayay ninkii governorka ah, laakiin maanta waxay ku dhawaaqday mayaradii magaalada Los Angeles in bandow laga dhigay magaaladii si loo xakameeyo dadkan mudaaharaadaya iyo qabqabadka. Marka ninkii marka governorka ahaa wuxuu leeyahay waa wax lala yaabuu dhahay dowladdii dhammeed ee Mareykanka ee maamulkan hadda jira ee Trump in ay qaqabanayaan xorriyaddii kasoo horjeeda. Waa mayorkii magaaladan gobolkaas California governorka u ahaa oo magaaladan macnaha madaxweynaheeda ahaa ama statekaas madaxweynihiisa ahaa. Wuxuu leeyahay waa waxaan macnaha aan macquul ahayn in dadkii la caburiyo oo casrigan la joogo iyo dowladdan macnaha meeqaamkan leh maanta inay ku dhaqaaqdo dadkeedii inay caburinayso, u diidan tahay xorriyaddii iyo qowlkii iyo dimuqraadiyaddii ay burburinayso, waa wax la yaab leh. Oo weliba wuxuu dhahay haddana la beegsanayo uu dhahay dadka tuhun lagu tuhmayo, tuhun warrant la'aan lasoo qabanayo darteed, tuhun in la tuhmay un inay mudaaharaadayeen ama ay ka qayb qaadanayeen mudaaharaadka lagu tuhmay keli ah oo lasoo qabanayo caddayn la'aan, warrant la'aan, boolisku warrant la'aan dadka iska qabanayaan. Midda kale wuxuu dhahay haddana ay midab ahaan waa waxa midabna loo qabanayo qofkii. Macnaha wuxuu ka turjumaya uu leeyahay cunsuriyad aan caadi ahayn baa meesha ku jirto oo qofka midabkiisaba ma la fiiriyo, ma qof hadda xitaa qaxooti ahaa lama dhahayo, ma qof rasmi ahaaya lama dhahayo oo Maraykan ah, waa dhab ilaa macnaha baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado. Marka midab ahaanaba dadkii loo qabanayo uu leeyahay, cunsuriyad yaa ku jirta meeshaas oo aan ahayn tii loogu talagalay waddan heerkan gaaray oo 300 oo sano xor ah. Trump marka waa hanjabay asagana, wuxuu leeyahay dhaleecayntaas kadib ee governorka u dhaleeceeyey magaalada Los Angeles oo bandowgii saaran yahay oo waxaa laleeyahay mass macnaha si qabqabasho oo aan kala sooc lahayn yaa ka socoto oo bandowgaasna waa saaran yahay. Marka Trump marka muxuu ku hanjabay? Wuxuu ku hanjabay 250 guuradii kasoo wareegtay ciidamada qayb ka mid ah xafladaha loo dhigayo ama bandhigyada ama paradeka waxay ugu yeereen in haddii ay isku dayaan inay qalalaaso geliyaan in awood loo isticmaali doono dadkaas. Maba gabagabanayaba Trump, isaga awoodaba isticmaalayo taagan yahay iyo hal isdejiyey iyo waxaas ma jirto. Trump awoodaan isticmaalayo. Ninka Elon Musk waa soo laabtay yaa laleeyahay. Elon Musk maalmahanba waxaa leeyahay Trump wacay, sida ay qoreyso CNN. Waxay leedahay maalmahan oo dhan wuxuu wacayay Trump. Marka waxaa lagu dacaayadeynaya laleeyahay toddobaadkii horena wuxuu lahaa Trump impeachment lagu sameeyey, xilka qaadis ama vote of no confidence waxaa loo qaado oo baarlamaanada iyo ha u qaadeen uu lahaa codka ha laga qaado xilka, macnaha qalqal hala geliyo camal. Toddobaadkanna wuxuu leeyahay layiri ammaan buu kala duldhacay oo praise waa ammaanaya maamulka Trump oo haddana toddobaadkan ammaanaya. Toddobaadka horena xilkaa laga qaadu lahaa waxaan meesha la dhaafiyo Impeachment ha lagu sameeyo. Toddobaadkana maamulkii isaga uu lahaa impeachment ha lagu sameeyo, haddana ammaanaya laleeyahay ninkii maxaa isbedelay? Marka warbixintaas way dheereed, halahaas maa kasoo qaatay. Maxamuud Cabaas, ninkii Maxamuud Cabaas ah, madaxweynaha Falastiiniyiinta adiga ku sheeg ee maqaarsaarka ah, ayaa waxaa laleeyahay maalin walba un wax un lala yaabo un ku hadlay. Waraaqaba wuxuu u diraa laleeyahay Macron. Macron waa kii lahaa waxaan u gudbinay Qaramada Midoobey, Sacuudiga iyo asaga iyo Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa hogaamin doono shirka ka dhacaya Qaramada Midoobey ee looga hadli doono arrimaha caalamka ama Falastiiniyiinta. Uu sheegay inuu ku aqoonsan doono markuu Rafax imaanaya, inuu aqoonsan doono bishii lixaad uu lahaa, waa bishan shirka ka dhici doono Qaramada Midoobey, inuu ku aqoonsan doono Falastiiniyiinta in ay yihiin dowlad ama aqoonsi kalena uu u raadin doono. Marka tii oo la isku haystay oo lalahaa goormuu Faransiiska soo kala fireyn doonaa oo soo dhihi doonaa, horta waa soo kala fireeyay Macron oo shuruuduu ku xiray. Wuxuu dhahay shuruudeyda waxaa waaye in ay Xamaas meesha ka baxdo oo hubka ay wareejiso, kabacdi maamul loo sameeyo. Markaas waa shuruuddaasaa ku xiran aqoonsiga Falastiiniyiinta. Marka iyadii oo war kale uu kasoo baxayo oo uu leeyahay ninkii ergeyga Israa'iil u fadhiyey Maraykanka ee u qaabilsanaa Israa'iil Maraykanka, uu leeyahay maxaa intee aqoonsi loo raadinaya? Meesha aqoonsiga loo raadinaya intee waaye? Meel Falastiin la dhahmaba jirto. Intee aqoon loo raadinaya ama aqoonsi loo raadinaya? Deegaankee waaye? Annaga nimiyahow hana rafaadinin, hana dhibine, ee buuq iyo qaylada naga daaya. Meel uma hayno, meel dadkan meel uma hayno, waa dadka Falastiiniyiinta ah, meel uma hayno. Haddaad rabtiin inaad meel geysataan dalalka Carabta oo waaweyn, ma inta qaadaan, ma meel ooga raadisaan oo meel ooga barbaartaan, iska dejisaan, laakiin annaga meel uma hayno. Dadka may waalan yihiin? Maxaa aqoonsi la raadinaya? Dadka meelba uma haynaba, boosba uma hayno. Israa'iil dhulkeeda ku yar, dhulka annagu nagu yaryahayba, intaanaanba la egnaaba gebigeenba. Marka macquul maaha inaan dadkan aad dhahdiin boos siiya. Yaa la siinaa Falastiiniyiinta? Boos siiya, hala aqoonsado. Waxaas macquul ma uu taagan nimayahow. Nimankaan hanugu rafaadin, hanugu dhibina bilaxsaanig. Dadkan meel u raadiya, Carabta iyo dhulka waaweyn geeya, meelahaas boos uga raadiya oo dejiya, meesha ku aqoonsada ama ku daaya, laakiin annaga hanugu rafaadin, dhulkeena annagu nagu yaryahay. Marka xaalad saasay maraysaa, Falastiiniyiintii oo dhulkooda marti ka noqday oo laleeyahay dhulka anagu nagu yaryahay. Calaa kulli xaal, waa marka arrintaas iyadoo oy jirto oo weli maanta video la wareejinayay ma aan soo qaadan, hadda helo waa raadinaya. Nin mas-uul dhan ah oo Daanta Galbeeda inta ciidamada Israa'iil ay ugu galeen xafiiskiisa, ay la arkayo ninka lugaha iskor saartay, miis korkiisa sigaar iska cabayo, inta calankii Falastiiniyiinta meesha saarna ay qaadaan, jeexjeexayaan, rifayaan, qorigii xumaaya ku taagnaana kala jebinayaan, jeebka gashanaya askarigii. Uu leeyahay maxaa waxaan aad meesha ku haysid? Wax ka dhaqaaqaya intuu iska dhigo, uu soo laabanaya haddana wuxuu leeyahay kan maxaa uga tegaysaa? Arbaaxa qubashka indhaha ku siinaya, iskaga tegaa, ku kala soo dabamaraya, la canjuubinaya, far ma dhaqaajinaya. Waa maamulka uu madaxweynaha ka yahay Maxamuud Cabbaas. Haddana wuxuu leeyahay maamulkiisu saas leeyahay. Xitaa askarta waxaa la yidhi markay askarta oo Falastiiniyiinta maamulkooda maqaarsaarka markay arkaan ciidamada Israa'iil oo socdaan, shacabkaba ayagaa ka hormarayaba, fagaxa shacab maba cararaanba, kuwaana u daranba, kuwaana u daran. Waxaa weeye waa ihaanaysanayaan kuwan, ihaanad saa'id ah. Shacabka ihaanadaysa ay ihaaneystaan ka darana ihaanaysanayaan. Waa nin darees wato oo qorin haysta aana ku taaban karin, macnaha waaba baashaalayaan, waa cararayaan. Marka waxaa la leeyahay ninka maamulkiisa noocaas uu yahay yaa haddana maalin walba u fafakanaya nimankan iska caabinta ee waxaan ka dhiidhiyay ee ka kacay iyo kuwii gudihiisa meeshaas ee uu ka taliyo joogay ee iska caabinaya uu soo qabanaya maalin kasta. Marka waxaa la leeyahay hadda wuxuu dhahay, wuxuu waraaq u diray Faransiiska Macron, ilaan waxay u balansan yihiin isaga iyo Sacuudiga ay guddoomin doonaan shirka looga hadlayo arrimaha Falastiiniyiinta. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu u dirayaa, uu leeyahay waa inaad niyahow arrintan aad hagaajisaan, waa in meeshan maxaabiista lasoo daayaa, waa in Xamaas meesha laga saaraa. Macquul ma ahan dagaalkan in layska sii wado, nimankan ina meesha joogaan, waa in ciidamo oo Carabaha la keenaa meesha, waa in maamulkeeda in yar in yar loo kobciyaa, kadib annaga gacanta naloo geliyaa, Meesha aan sidaa ku maamulno macquul maaha meeshan inuu dagaalkan iska sii socdo. Nimankaana meesha ay joogaan ha ka baxeen meesha. Ma dhahayo dagaalka dhanka kale ha la joojiyo, Israa'iiliyiintan ha joojiyeen, kuwan ha joojiyeen, dagaalka macquul maaha inuu sii socdo haba dhehee, labada dhinacba dagaalka ha joojiyeen ma dhahayo, markaana uu saaran yahay. Marka arrintii marka saas ay noqotaa laleeyahay Maxamuud Cabaas iyo waraaqdiisa uu u diray, isagoo sidaas loo bahdilayo ciidamadiisa iyo maamulka yare uu isagaba ka mas-uulka yahay, sidaas loola dhaqmayo bal iska haysto ayuu haddana oo maalin walba meel laga soo dhisanayo uu ka hadlayn, ciidamadiisaas loo leynayo iska hadlayn, dadkiis lagu hoos leynayo la hadlayn, la barakicinayo uu ka hadlaynin, nimankaan unbuu saaran yahay mar walba. Marka waxaa la yidhi dhabarkan baa laga soo taabanaya, adi hadal baa laleeyahay. Marka hadda saacadan aan hadlayna waxaa socda dagaal qaraar baa ka socdaa la yidhi meeshii la dhahayay Khan Yunis, Jabaaliya dhihi rabay, Khan Yunis iyo Jabaaliye iyo Shujaaciya waa saddexda xaafadooda ugu daran, waa saddexda xaafadooda ugu daran ciidamada buf ku baxeen hadda. Marka waxaa leeyahay ciidamo badan oo Aljasiira waxa aan tusaysay helicopter laga soo dejinayo oo dhaawacyadooda la qaaday isbitaalka Kaasi la dhahayo oo ku yaalo Israa'iil gudaheeda ayaa la geeyaa lalahaa. Ilaa marka tiradooda lama sheegin, laakiin waxaa lagu qiyaasaa laleeyahay ilaa 7 dhaawaca. Xamaas laakiin waxay sheegtay inay hal qof ay ku dishay, hal askari Israa'iili inay ku dishay Khan Yunis yay caddaysay Xamaas. Wixii kale oo kasoo kordhana waa soo gudbin doonaa. Iyaga waa duuban dagaalka muuqaalka maalin ka bacdi. Waa hore live ay usoo dayn jireen iyo isla markii, laakiin hadda dagaalkii baa ku dhufoo ka dhaqaaq noqday oo awood batay, culeys badan waa la saaray, maalmo ka bacdi ay soo geliyaan. Marka dagaalkaasna waa socdaa baa laleeyahay hadda, haddadan socdaa. Wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Like iyo subscribe iyo share naloo saaro. Arrimo kalaa soo socda oo video kalaan soo duubaya oo musuq maasuqa ku saabsan baraha bulshada laisla wareegaya ee dowladda Soomaaliya. Dowladda ceebteeda hala usturaa markasta dhahaa, laakiinse haddee waxaa la yidhi ceeb astur, ceeb Allah astur, haddaad maqasho ceeb ma asturno. Marka adigana waxa anagana falanka kolley banaanka ay taallahay, wixii anigana aan ka dhihi karaan ka dhahaya haddii Ilaah yiraahdo. Waa wax wada qoran oo duuban oo fiidiyoyo ah oo waxaan aniga aan samaysanahay maaha. Marka intaasaan kusoo afjaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.